Ciidamo go'doonsan ayaa xirtay wadooyinka gala madaxtooyada maamulka Puntland. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa waxay sheegayaan ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland oo go'doonsan ay xirteen wadada gasha wasaaradda iyo xarunta madaxtooyada ee Garowe. Ciidamadan oo ay ku jiraan kuwa ilaaliyaha madaxtooyada islamarkaana wata hubka noocyadiisa kala duwan ayaa sheegay inay ka go'doonsan yihiin mushaar la'aan, iyagoona xukuumadda ka dalbaday inay xuquuqdooda ay helaan. Ciidamadan ayaa sidoo kale isku fidiyey wadooyinka wasaaradaha gala, iyagoona dib u celinaya shaqaalaha iyo mas'uuliyiinta wasaaradaha oo shaqada ku wajahan, waxaana taasi ka dhalatay caqabad shaqo ahi. Shalay ay ahayd markii sidan oo kale ciidamo ka go'doonsan mushaar la'aan ay xirteen wadooyinka gala dekeda magaalada Boosaaso, waxaana tallaabooyinkan ay ku soo aadaya xilli deegaanada Puntland laga qabtay doorashooyin qof iyo cod ah. Sanad weliba markii la gaaro xilliga doorashada, maamulka Puntland ayay ku sheegeen ciidamada inay ka mashquulaan mushaarka ay sii lahayeen ciidamada dowladda, iyagoona marar kala duwan wadooyinka gala wasaaradaha iyo goobaha muhiimka ah ee Puntland ku sameeyey go'doon. Sadeq Socdaal, Radio Balcad.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan macaamiisheena kala duwan waxaan ugu bishaaraynaynaa in qiimo dhimis ballaaran aan ku sameynay xirmooyinka kala duwan ee adeegga Anfac Plus, kaasood ka wada heli karto internet data oo ay la socoto daqiiqada ku hadal ah iyo sidoo kale fariin qoraaleed. Haddaba xirmooyinka aan qiimo dhimista ku sameynay waxaa ka mid ah xirmada 25-ka senti oo aan ka dhignay 400 oo MB oo ay la socoto 10 daqiiqo, halka nus doolarka aad ku heli karto markaad ku shubato 850 MB oo ay kula socoto 30 daqiiqo. Waxaadna isticmaali kartaa muddo toddobaad ah. $1 markaad iibsato waxaad helaysaa 2 GB oo data ah, 100 daqiiqo iyo sidoo kale 50 fariin qoraaleed, halka $2 aad ku heli karto 5 GB oo ay kula socoto 200 oo daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed, halka $5 aad ku heli karto 12 GB, 500 oo daqiiqo iyo 150 fariin qoraaleed. Sidoo kale xirmada $10-ka ayaa ah 28 GB oo ay kula socoto 1000 daqiiqo iyo sidoo kale 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. $20 ayaa sidoo kale ku isticmaali kartaa 60 GB oo ay kula socoto 2000 oo daqiiqo, 5 daqiiqo oo dibadda ah iyo 500 oo fariin qoraaleed, halka $50 marka aad iibsato aad heli karto 140 GB oo ay kula socoto 5000 oo daqiiqo, 10 daqiiqo oo dibadda ah iyo 1500 oo fariin qoraaleed. Haddaba si aad uga faa'iidaysato xirmooyinka kala duwan ee adeegga Anfac Plus, uga shubo EVC Pluskaaga adiga oo garaacaya *724*61, nambarkaada ayaad gelinaysaa xidig, lacagta ayaad dooranaysaa afar gees, ama haddii uu kaar kugu jiro keliya garaac *126#. Mahadsanid.